Dhammaan ikhyaarta meeshaan isugu timid iyo heshiisiinta reer Galmudug waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, suugaantu waa hadal kooban oo aruursana la xafidin karo, waxayse u hoobanaysaa oo usoo gelin doontaa Jaamac Cigaal hadalkiina yidhi sida ardayda yar wax loo baray, waana iska mudannahay sida ardayda maanta wax loo baro. Waxaan rabaa marka dib u heshiisiintu waa muhiim, waa arrinta loo yimid meesha. Waxaan hadda ku diriirsannahay oo isku haynana garan mabaayo. Marka ayagaa laftigeedaas la iska sii baraarujinaya, waayahana sugaantaba ka daalanaa oo 30 sano soo waday, weliba dadkaygi meeshii 30 sano uu taagan yahay, sidaas darteedna ku daalay. Waxaan rabaa bal inaan waxoogaa idin baraarujiyo is afgarasho. Aadamuhu waa ku intifaacayo isweydiin, akhbaaraadka waa lagu ogaadayo, aqoon kororsi baa lagu helaa ayad kaa maqan, anshax lagu barbaarshay ilmuhu edeb ku yeeshaano, wixii lagu anqariyo bay hadhow ku andacoodaane. Ma aflaxo atooraha fidnada oorganka u tuba, mana oga uquubada dambe iyo ererkii naareed. Inkastood Ilaah ka cabsi iyo aakhiro u sheegto, halka laga asiibiyo haddaad iinta garansiiso, inuu kaa ajiibo ismaca lagala ayaabiyo, ma ogola kuwana inuu ku intifaaca. Soomaalida abaabuley intaan kala awoodaya ololaha abwaanada aslaxa ma yaqaaniine, inaan aamusaan diidaya aniga oo nool. Umalkiyo dhibaatada kuwii nagu abaadsiiyey, Soomaali aynfaadiyo idifba meel geeyey, amriskiyo abeesada nacooy ili kumaareyda eedaysanaha waa naqaan eelka kii dhigay. Asmo iyo asraar la aqriyo iyo gabay inkaareedka eedada anoo ridin balaansiyo aguujiye anariyo in badan waali aad wax ugu sheego. Axmaqyo afaca kaaluntaad aaway leedahay, aduu dilay walaalka waxaad farax ku iidaaba, asasiino gaadmaa waxaad araxda goysaaba, intarees waxaad alamsato adaba'aysaaba, marunbaa nafsigu kuu iman adiga waalka. Naftu waa ammaana, wakiil oo afsugaa jiree, ajasha iyo geerida miyaa lagu ogeysiinin? Maylowde maylowda aakhiro miyaan abay laguu sheegin? Maamaa awood u leh inaan iilka lagu seexin? Casraa'iil miyaad odhan kartaa aniga hay taaban? Su'aal iyo amaalmarin miyaad aamin ka ahaatay? Ayaan iyo waqtaad leedahay soo dhiban mayse. Soomaalida abaabuley intaan kala awoodda ololaha abwaanada aslaax uma yaqaaniina, inaan aamusaan diidaya aniga oo noole. Mar haddii israac iyo midnimo oonkii laga waayey, amarkii Ilaahay haddii laga awaareeyey, udgoonoo rasuulkii haddaan lagu adeecayna calayhi salaatu wasalaam, islaamkii axsaabiya haddii urura loo qaybshay, abtirsiya haddii lagu bedelay ehelu tawxiidka, kun amiir astaamiya haddii oon la kala yeeshay, amnigii iyo garsoorkii haddii udubka loo siibay, qaaligii ajuuriya haddii oox ka tegi waayey, agoon iyo masaakiin haddaan loo arxamahaynin, in dheer garab ugaas iyo haddaan awl la darajeynin, arrinkii mudnaa iyo haddaan odaga loo daynin, ninba wuxuu astaahilo haddaan loo ansixinaynin, shalay aadmi qorayoo ma jiro laysku aaminee, nin ragow Ilaahay hortii adiga ruuxaada usoo xiro qiyaamaha adduun laga alaab qaadi. Soomaalida abaabulay intaa kala awooday, dad isjecel, ikhyaar wada dhashay oo uliga diirkeeda, ujeedo iyo ahdi iyo qowl leh iyo talo iyo iimaan, nacab soo ataayeed rag kale kama adkaadaan, sida awrta uma dhaafeen ururo shaydaan iyo adeeg addoonsiga nin kale ma ogolaadaan, sharaftooda kuma iibsadaan shay anfaaciye. Iskaashada islaam wada jira waa adkaan jiray. Ehel iyo qaraabaan nahay iyo olod walaalaahe, idin eriya Soomaalida uurka ka heshiiye. SYL miyaan idinka dhalan? Amarku waa yaabe. Ma axyaa wadanigaan adiin imadii guusha baabwaa soldaantina caddaan idinku aadaamin. Soomaaliyay dayoy wanaag idinka doorsaya gowsaabaari gareeriya baadiya Saylac daris dusha koonfureed iyo weriya daacisa duuliyo naafo noqodiyo dhulka laga waabiyo. Maabwaa suldaantina caddaan idinku aadaamin, ilka wada jirkooda indhaha ada ku goostaane. Hadday inaba meel taagan tahay arax ma feentaana. Xaaji Aadan maamaal dhacdan aabbihii nabadda labadaas meeris meelo Xaaji Aadan Afqallo ummaddan asaagood ku dayan.
Aayatiin malaha kan u liita aadmay falay abidka hoosayne, istareexi maysaan haddaad kala irdhowdaane, ka ilbaxa afaaraha qabiil waad ajarabteene. Iska daaya aanada xun iyo aarsi doqomeed. Dowladahan adduunyada ku gubay aaladii xoogga afarteeda geesood ka shiday uuradiyo qiica, ayagaba ayuugood marbuu obos ku noolaaye, ugaar iyo marbay qaban jireen eelo iyo siige, aarmiga wax lagu dilo marbay ula ka haysteen. Nin waliba amnay qaadan jiray aylax iyo seef, warshaduhu abuur uguma bixin aaran iyo roob, intay mira ku aaseen arran ubax ma yeeshaan, ayagoo ogiyeen oma imaan waase unugteen. Maxay ka unkeen? Arrin lagu heshiiyey iyo sancay ka ambaqaadeene. Isku daya inaad ugu tagtaan ururta meesheeda, isku daya inaad ugu tagtaan ururta meesheeda, urugadeenna ka ilaalisaan aadigiyo maag sayruuq Ameerika shardu soo allagiyaayo, orodkiiyo xawaaraha ilaa Shiina ka istaago, dabadeedna eeriyada hawada aag la kala yeesho. Inaad niman la ayniyo tihiin ma aqbalayaana. Iskaashada Islaam wada jira waa adkaan jire ehel iyo qaraabaadna iyo ubad walaalaad nololii Soomaaliya ka keeshiiye. Tanaas horta waa idin iri mid kale aan kugu daro, marka fursaddaas waa ka faa'iidaysanahay. Ama ku diriiriyaa. Waa yidhi gugac iyo gariir buu ka naxay gelowga yeera, ama aar gurxamay buu maqliyo garayo riinkeed. Wax geyiga aan soo gaarin bay fiintu garataaye, aniguna guhaadan hurdada gana la sii waayey, galiilyada waxaan goconayo gubaya uwarkayga oo gooni ii dhigay ayaa idin garwaaqsiine. Xaqa lagu gabood falay, dulmiga loo gurbaantumayo, sida dhaqanka loo gaasiray iyo heerka laga guuray, guurtida go'aanka iyo tashiga wiilu gacan dhaafay. Wiilku ma gacan dhaafina, macnaha mid asaga ku filayo, laakiin waa ku fil dadka u gacan dhaafaya, wiil yar maaha. Guurtida go'aanka iyo tashiga wiilu gacan dhaafay, garaadaha dhinageena xitaa garabka loo saaray, gulufkiiyo colaadaha batoo gobolka saameeyey, dhibaatada ka gees iyo ka gees ku weydaaran, ummaddan gumaad iyo xasuuq goor walba u taagan, gorgorka iyo guduriga iyo dadkan haad ku galowleeyey, gubadka iyo gamaarka iyo dabka iyo gaaska lagu daaray, adduunyadan god sii foorariyo gebi ka laalaada, adduunyadan galgalato waqtiga gabagabaa taagan, adduunyadan gargaar looga dhigay gooyo naxariis, xaajada guracan iyo gafkaa laga xishoon waayey, gardarradii eexda arkaa guudka loo furay, isgalyac siyaasaan arkaa galalaf shaydaan, ganacsiga khariban baan arkaa gaajadu dhale, guryo laga hayaamaan arkay geedigaa rabada, waddankaas gabalabayaan arkoo kiilahaa gabe, garawshiya walaalnimo markaan gacala noo muuqan, galaamayga meeye markaan nabadda loo guuxin, waxay nala gudboonaa markaan garan aqoon weynay, guuldarrada nahaysiya dhibkaas lagu garwaanlaystay, gabangabada weerada xeryaha nala ku gaaweeyey, waa galabsanay eebbahay namaga suumeen, geedi iyo gol waa laga duwaa guuli kuu dhaqan, agoor golasa goomada cadha leh, gibilkii naafoobay, geelaaga laysraba darneef gaboodya leh, gafar iyo waar laguma qalo golaha maandeeqa, gabdho iyo carruur looma diro goosarkeedu lumay, lama geeyo geed hoosleeyo madigii goobsoor, kufaar gogashi lama seexdo iyo diinta gaal naceb, nin gaboobay oo guranayaa looma goodiye, gasiin nimaan ku dheeray gacmaha looma hoorsade, nafta geeri dhaafsaa karoon inaad gumowdaaye, gaadiid sidaa tahay facaan kugu gabraartaaye, oo ba'a ku geystoo nin kale kaa gurguriyaaye, lug hadday ku go'an tahay tan kalaa lagu gurguurtaaye, adoon gudan xaqaagii inaad gabacda waaliide. Gobanimo, gobonimo difaac bay rabtaa iyo geesh ilaaliya, madaxweyne guud bay rabtaa oon xilkiis gabin, sharci loo guntiye waxay rabtaa xeer gunaanadan, go'aan iyo maxkamad bay rabtaa weli garsooraa, boolis gaafwareegay rabtaa iliya gaaruun, waardiyaan god oon bay rabtaa geefanaan baqin, goob joogayaal bay rabtaa gaambiyoon tegin NSS, guubaabshihii bay rabtaa gabay iyo suugaan, guddi xaafadeed bay rabtaa golihii deegaan, dekad iyo garoon bay rabtaa naase aan gurin, ganacsiya shaqaalay rabtaa loo gudboon yahay, xisaab labada gelinay rabtaa maalin gudaheed, dabagalo ogaaday rabtaa kii gabood fala, dabagalo ogaaday rabtaa kii gabood fala, gurmad iyo gargaar bay rabtaa gacal walaalayn, toogashiya ganaax bay rabtaa gowrac kii mudan, xabsi lagu guraabay rabtaa gacdo iyo tuuge, gaashaan bira iyo waxay rabtaa geesifool adag. Intaasoo la guur yeelin bay garan ku noqotaaye, dhaqsay kaa gadoontaa haddaan gaarka laga hayni.
Guruub kuwa samaatiya qabiil koox gagabisae, dulminow gabaad iyo hadduu hiil iyo garab waayo, haddii kii anfaca gaar u cuna haanka lagu gooyo, gaal sida haddii lagu xukumo goysa bahalayda oo aan la goban, ruux walbay gobol ku deeqdaayo. Geyigiinni Soomaaliya waad ka gamaadeen, dhulkiinaa la gaasiraya garanna maysaan. Geedkii abuurku ficaan mira ka goostaayo, dhallinyaro gurbood iyo haween oday guxuunsaayo. Geylaha haddaan qabanno oo xoog iskugu geyno, gacmaheenna oo wadajiraa dhalin lahaa guule. War intaad isgadabiirsitaan kiciyo guutooyin ku gadaama, gaas loo carbiyey yaan dib loo gadane. Ee walaalayaalow, wax aan ku dirarsannahay oo maanta isku haysano oo na dhex yaal lama arkee, aan maamul dhisanno si aan amni u suganno, nabadgelyana u helno, ilmaheena oo badbaadaan, aakhirana aanan Ilahay hortiisa aanan faraxba la tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.